Daahir Cali Sow iyo asxaabtiisa dhammaan aad baa horta idiin salaamaya.
Haye.
Waana ku faraxsanahay inaan idiin yimi caawa.
Waay.
Horta Daahir Cali Sowow, magxabadaadani horta waxay dhaantaa magxabado badan bay dhaantaa. Siday Somalilandta ku taallaa, hadday tu hoose tahay ilaa hadday tasare tahay, horta taadan baa ka muhiimsan.
Waay.
Allahu mustacaan. Waxaan ka hadlayaa qodob dhaxala oo hooyaday iyo walaaladeed dhaxalka ayaa wada leh.
Hooyada?
Waxaa meesha hooyaday iyo walaaladeed
Aa dhaxal wada leh.
Ayaa dhaxalka wada leh oo aabahood dee ka wada dhinta.
Haye.
Meesha waxaa ku jirta hooyadood, bahda kale hooyadood.
Haye.
Hooyadaya waa bahdi waaweyneyd, bahda kalena waa gabadhay caruurta miyaradu dhashay weeyaan. Horta Daahirow, sheekadani waa sheeka.
Adiga horta qolamaa tahay, sheeg iskay bar.
Anigu naag cida galaa baan ahay.
Ma
Hooyaday waa habar.
Guyo waa mise Guuleed mise Abubakar Muuse?
Guyo baan ahay.
Guyo baa tahay.
Anu naag cida galaa baan ahay, guyo baa.
Guyo Itoobiya baa tahay mise Guyo baa Hargeysa tahay?
Guyo baa Hargeysaan ahay.
Haye.
Hooyadayna waa gabadh Cali Siciida oo habar Yoonisa.
Hooyada ma Xasan Xaajiya mise Faarax Xaaji?
May, hooyaday waa Xasan.
Xasan Xaaji wey. Ma Cumara hooyada mise waa Cabdi?
May, waa Xasan Rooble.
Ha ha, maasha Allah.
Reer Xasan Samatar weeyaan. Islaantan xoolaha isku haysanaana waa islaan
Qulumbe muxuu ku yahay? Qulumbe muxuu ku yahay Qulumbe?
Qulumbe walaa Qulumbe anigu garamaayo.
Ah, haye.
Cali Siciid unbuu yahay anu, laakiin ma aqoon ma ulihi.
Waa reer Xaaji Saalax wey hooyada.
Islaanta xoolaha isku haysanaana waa islaan Sacad Muuse oo reer Samatara.
Haye.
Halkay dee labadii bahood, bahdii yaryaradii, bahdii waaweyneed, halkay xoolaha dee dhaxla leed amba.
Hooyada magaceeda ii sheeg hadday tahay Cali Siciid, waa aqaanaay, waa kala aqaanaay.
Waxaa la idhahdaa Amran Kucuuse, Imba Kucuusaa la idhahdaa.
Magaceeda saddex ii sheeg.
Waxaa la idhahdaa Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Ha ha, waa ku hayaa Axmed.
Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Sug, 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 sug.
Yaa.
Hooyada waa noo soo maa?
Waxay way joogtaa.
Okay, sug marka. Kiiskaaga hal mar baaraya. Micnaha waa dhaxal ayaa just waa kiis dhaxal ku saabsan soo maa?
Ah.
Waxaan isku dayayaa inaan helo.
Okay. Waa ku saxsan tahay, waa ku sugayaa.
Waxaa la dhahaa Amran Cabdullaahi Axmed Kaarshe. Neenaas maxay leeyihiin?
Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshaha waa sax.
Neenaas maxay leeyihiin neenaas?
Imba Kucuuse.
Ya?
Imba Kucuuse.
Ilmo Gucuuse miya Gucuuse?
Haa, Kucuuse. Waa saddex wiil iyo gabadha. Waxaad gashay mataqaanaa page-kaad ka helaysid.
Maya, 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 anaa si madax bannaan u helaya. Hooyada waa reer Samatar lafteeda, reer Xasan, reer Samatar ka taa. Ya?
Haa.
Okay.
Haa.
Anaa helaya, sug. Ma sheekada wadi mayno. Arrin cusub aan kusoo kordhiyey maxkamadda. Hadda kadib aa daawo doontaan oo ah qofka yimaada 5 daqiiqadood waa inay dul qaadataan. 5 daqiiqadood markuu qofka ii sheego magaca hooyadiis, 5 minute ay dul qaadanaysiin. Qofka markuu magaca hooyadii ama qofka kiiska wata ii sheego 5 minute kadib waxaan keenayaa Cabdi. Cabdi muxuu ku yahay Cabdi? Cabdi Gucus.
Sugaa maqayaa umalaynaa.
Waa abtigay.
Cabdi Gucus waa abtiga.
Haa.
Okay.
Gabadhan saaka ii imaatay anigoo qolkayga ii furan yahay, moogtahay. Anigana waxaas markii laba jeer ii tirtirisay waxaan dhahay, walaalay, ani waxaan maskax lagu qabto ma hayo kowdhe. Maxkamadda meesha maxkamadan ku geynayaan dhahay. Meeshaasaa warka lagu kala guraya, ani maskax maba hayba aan intaa wax ku kala
Okay, abtigaaga la xiray magaciisa maxaa leedahay? Abtigaa la xiray soo ma? Abtigaa islaanta oo kale Sacad Muuse.
Axmed haa, wuu xidhan yahay Axmed Cabdilaahi.
Ah, islaanta Sacad Muuse xirtay.
Soo ma?
Haa.
Abtigaa weli maxriya mise la soo daayay?
Haa. Xiran yahay, xaquuq aan u geysano way daba taalla, ma soo baxayo.
Okay, koox abaabulana in soo weerartay ma kooxaa laidin diyaariyey oo abaabulan oo in soo weerartay? Ya?
Haa.
Iga sheekay sheekaas.
Haa.
Iga sheekay.
Sheekada hadda waxay ku bilaabmaysaa, Allahu mustacaan, 2002. Horta haddaas idhaahdo xagga hoose uga soo bilow way dheeraanaysaa, laakiin dee hadday dheeraatana iskaga dulqaata. Nolosha riyaligaaba rabaa inaan idinka warramo.
Wax dhiba Wax dhiba malahaye.
Kow, maxay ahayd toy islaantan markuu awowgay guursanayay walaalkii, asaga walaalkii oo imika nooloo jooga ayaa isagoo gaadhigiisa uu wada marxuumka dhintay ayaa u timi gabadhan Sacad Muuse. Marka u timi wuxuu ku tiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Ninkii gaadhiga lahaa meeye?" Bacdeen wuxuu ku yidhi, "Walaalo, ma joogee, maxaa ka doonaysay? Aniga waa walaalkii baan ahay." Markaasay tiri, "Asagaan doonaya." Wuxuu yidhi, "Walaal, ma deyn iyo waxaasaad ku leedahay? Dee anaa kuu gudaaye, ambaanaa kaasoo qabanaya." Waxaa ku tiri, "Maya walaal, uur baan u leeyahay." Adigu sheekadii uurkay ka dabageysay, wuu kaxeeyey kucuuse. Waqtigaa markaa Jigjiguu joogay, meel kaan barwaaqo la idhaa buu ka kaxeeyey kucuuse walaalkiina, wuxuu ku geeyey Jigjiga. Adigu arrinkii baa la galay. Waxaa la yidhi kabacdi markay ilmaha dhasho kabacdi baa loo meherinayaa. Inan bay dhashay, markii kabacdi baa loo meheriyey. Markii laysu meheriyey dabeed inantaa wixii ka dambeeyey saddex caruur ay dhashay, laba hablood iyo wiil kale, laba wiil iyo gabadh kale ayay dhashay. Kabacdi markii halkaa afartaa caruur ay dhashay ayay dhashii iska mudday. Dhashii markii iska mudday, adigu muddo la wada joogay Xamarna, maxay ahayd tooye, la wada deganaa. Xamar buu Macalkucuuse guri ku leeyahay, ay wada deganaayeen. Ba waxaa bilowday marka ayeeydayo iyo awogay way kala tegeen. Markay kala tegeen, markay caruurtan hooyada iyo aniga abtiyaashay markay aabahood gurigiisa tagaan, waxay ku dhihi jirtay, "Aabihiin wuu cadhaysan yahay, idima arki karo, idinku xanaaqsan yahay, haystusina." Waxay adigu sheekadii waxay wado iyaguna markastay dhahaan, "Dee annaga hadduu aabahay noo xanaaqsay, carruur bay haayeene, ma u imanaynaba." Furaash yar baa daaradda deerka u dhex ooli jiray. Labada naagood marka guriga qofkii imaadaba ee asaga tolkiisa amba wax baryo ugu yimaado amba wax weydiisanaya amba dee dhibaato ku dhacday amba dee soo booqanayaba, way soo garaacdaa, "Maxaa ka doonteen? Yaa idinku u taga." Cid walba way ka ilaalin.
Sawirka maamada ma haysaa?
Waxaan kuusoo dirayaa cadeymo badan. Waxaan rabay inaan intanaan wada hadlin cadeymo badan kuusoo diro, sawirkiisii, ayada caruurteeda sawiradooda qaar ka mida. Dabeeto Daahir Cali soo 2013-kii ayuu oday qanjirka xiniyaha xanuunay. Qanjirka xiniyuhu markuu xanuunay bay Dubay deg deg uga soo degtay. Markii la yidhi odayga Hindiya lagu soo qalaya, waxay ku tiri, "Dhegeyso, horta hantidan dee in badan baan halkaa u fadhiyay, aan sida xamaalka soo shaqaynayay, waan ku tabacnay, waynu soo wada saarnay. Maanta haddaad caawa qanjirka xiniyaha marka lagugu qalo Hindiya aad dhimatid, soma saddexdaada nin iyo inantaada sooma maalka iska soo dhinac taagayaan? Oo waxaan ku idhi dhaxal soma lay dhahayo oo halkaa hantidii ku wada qaadan maayaan ayagu, waa saddex nin ila iyo naage." Wuxuu waay, "Maxaan sameynaa?" Waxay tiri, "Tolka isugu yeedh, $100,000 iyo waa inaad iga siisaa guri. Gurigan imika aan ku jirnaan kaala dhex hadlay iyo $100,000 buu siiyey." Intaanu siina Sheekh Diri buu tagay, wuxuu ku yiri, "Ka waran, waxaan rabaa caruur laba bahoodaan dhalay inaan maalkayga u dhaxlee." Sheekh Dir wuxuu ku yiri, "Deeto nin nooli isma dhaxlo, markaad dhimatid ayagaa isula kaaya imanaya oo odhanaya hantida noo dhaxla." Waayay buu yidhi. Adigu nimanay Cali Siciid oo ilmaadeer yihiin buu isugu yeedhay. Maxay heetoy, 100,000 oo doolar baa hooyiya la siiyey iyo gurigii. Waxaan ku yidhi dabeeto waxaa dhacday hooye beri dambe waxaa maqleen inaa waraaq islaantii samaysatay oo makaxabadda Hargeysa ka samaysato, imika haysato. Warabul kabca warabul ciisa, marag iyo markhaatina way lahayd. Goobjoogayaashii markaa joogayna way joogaan. Inta hooyada iyo makaxabad inta la geeyo aabahood intuu geeyey makaxabadda Hargeysa muu odhan, "Waa taa bahdeedaas afarta qofa, saddexda wiil iyo gabadha, waxaan siinayaa 100,000 iyo gurigii, waa dhaxalkoodii ee ka saxeexa waraaqahan." Muu odhan.
Waay ikaadi.
Hadda maxkamad maxaa ka taa qodobayso? Maxaa rabtaa hadda inaan qabano? Shaqadan qaban sheeg.
Waxaa qabanaysaan annaga horta qof ays haysaan mar oo in badanna dee hooyada iyo saddexda nin islaantani in badan bay cadow ku ahayd. Kowdhe Daahirow, haddaa maanta qisadeeda dhaba aan kuu dhammaystiro, wallaahi bilahi waxaas odhanaysa dadka mayuumad baa heshay.
Maya, horta marka ii dhamaystiris waa markaan soo baara waqtigan qaadanayaay. Maxaa maxkamadda kartaa sheego?
Anaga magxabadda waxaan ka rabnaa inay garab nagu siiso, nagu caawiso. Magxabadda waxaan ka cabanaynaa Somaliland, ayada maanta islaantii nagaga daran. Kiiska markii la furay 2021 oo odayga dhintay, maxay ahayd toy?
Qof ma garsoore laaluush qaataa jira oo
Kulligood mid garsoore iska daa, waxaan ku uri kalkaaliyaha dhihin, looyar ha dhihin. War anaga waxa nagu dhacday aan soo koobo bal xagga aan kasoo qabtay intaa kiiska makaxabadda aan gudagalay, inta kale baan ka imaadee. Markii hooyo ay dacwadda furteen.
Maya, waxaan rabaa dhegeyso si warkaa u koobnaado. Yaad garsoorahan u sheegnaa dowladdoo dhahnaa dadkaana dadkaan ku tacdiyey oo laaluush qaatay si ay wasaaradda cadaaladda u fiiriso kiiskiin?
Ninka cadaaladdu wuu og yahay oo salaasa walba la idhaahdo
Yaa dhahnaa adiga yaa dhahnaa? Sheeg, hebel dheh.
Waxa ina Xaaji Cali waa ninka maanta kiisku halku yaalla waa maxkamadda sare. Waxaa ka hadhay afartaa cisho. Aadan Xaaji Cali, maxkamadda sare ninka.
Waa Farxaan walaalkiis. Maxkamadda Mudojax sooma asaga?
Ya ha, gudoomiyaha maxkamadda weeyaan.
Okay, maxaa kaloo rabtaa inaan qabanno?
Waxaan rabnaa inaad qabataan dee islaantii xoolihii waxaa ku wada wareejiyey maxkamadan markuu Muuse Biixi joogay ayaa noo garabsatay anaga, Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi. Kiiskayga waa la ooday, anaga marag lagama qaadi karo, dhaarna lagama qaadi karo, markhaati waxa laga qaadi karaa ma jira baa leeyahay.
Okay.
Burxelow.
Sawir ka qaada gabadha toos.
Istas. Waxyar baa soo jeed.
Caadi madaxa hoos usoo dhig xoogaha lagu arko.
Soo dhig waxyar.
Aniga gabadhaan isku dabacadana sawirka markaan galaya waa xanaaqaa. Relax abay, relax.
Ashrayga haddeer may sax maaha.
Okay waa may, okay waa, okay waa marka dhib male abay, saasoo kale aniga marka sawirka
Sawirka ka qaada toosi, sawirka ka qaadaane.
Ma qaadatay, ma qaadatay.
Sug aan weydiiye tiimka.
Islaantu waxay leedahay xoolaha wuu i siiyey marxuumka, isagoo nool buu i siiyey. Bahdana dee 100,000 iyo gurigii buu dhaxal u siiyey. Hantida intii kale, bakhaaradii ilaa Wajaale ilaa Hargeysa ilaa guryihii ilaa maalkii shaqaynaya ganacsiga ahaa, wixiiba aniga iyo carruurtaydii wada siiyey.
Sawirka kuu soo dirtaa maaragta.
Ah, mas sharciga maaha.
Abay, ma maqleen arrintaada hadda hor garay hadda inaad muud gal hadda ha hadlin abay, muud gal. Waxbaa la qorayaa markuu ka soo jeesto qoraalka kabacda su'aal lagu weydiinaya. Hadda tartiibtaada muud iska gal qolka waa weyn.
Gal dacwad boob dhaxal kiis lambar saasaas taariikh heblaayo dacwoodaha Idil Ismaaciil Xasan, 60 jir, ka soo jeeda qabiilka Isaaqa Ciidagale Guyoowe. Eedeysanaha Farax Maxamed Ismaaciil, u dhaltay qabiilka Isaaq Sacad Muuse reer Samatar. Eedaynta Idil Ismaaciil Xasan ayaa ku eedeysay Farax Maxamed in ay boobtay dhaxalkii awoowaheed Cabdulaahi Axmed Kaashe Gucuuse. Waxaa lagu eedeeyey in Farax Maxamed kow ay xirtay abtiga Idil oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi. Labo, waxaa lagu eedeeyey Farax inay ka shaqaysay in Idil lagu xukumo iyadoo xaamilo ah 1 sano xabsiya. Waxay ka shaqaysay Idil in hooyada Idil Amran Cabdulaahi Axmed la xukumo 1 sano. Afar, waxaa lagu eedeeyey Idil Farax inay adeegsatay kooxo abaabulan si qoyska loo dhibaateeyo oo loo handado. Xog dheeraad ah: maxkamadda Hargeysa ayaa horay ugu guulaysatay Farax in ay Idil iyo qoyskeeda ku xukunto oo ay ka xukumaan dhaxalkii awowgood. Intii ay xaaladdan socotay, Idil Ismaaciil iyadoo uur leh ayaa lagu xiray saldhigga Hargeysa, halkaasoo ay ka soo duubtay muuqaal iyadoo ku xiran xabsiga dhexdiisa. Waxaa ciidan xooggan loo geeyey saldhigga, kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka weyn ee Hargeysa, halkaasoo ay ku dhashay. Idil waxay ku eedeysay guddoomiyaha maxkamadda Maroodijeex Aadam Xaaji Cali musuq maasuq iyo eex.
Asalka kiiska: qoysku wuxuu sheegtay in tacadigii boobka dhaxalkooda uu dhacay xilligii uu xukunka hayay Madaxweyne Muuse Biixi, maadaamay isku qabiil hoose yihiin Farax Maxamed oo ay ka soo wada jeedaan qabiilka reer Samatar. Waxaa lagu daray dacwadda kiiska eedaynta inuu Axmed Muuse Biixi ku lug lahaa gaboodfallada qoyskan ku dhacay. Go'aanka Som Civil Court ama go'aanka maxkamadda. Som Civil Court waxay furtay galdacwad rasmi ah oo ku saabsan kiiskan. Waxaa la samayn doonaa baaris dhexdhexaad ah si loo hubiyo xaqiiqada eedeymaha laba dhinac.
Princess, muudka ka soo bax. Aan dheer. Hooyo way kula joogtaa soomaha, Princess eh?
Hooyo waa
Okay.
Hooyo waa wada joogaa, waa wada joogaa.
Okay, hawsha waa kaa dhammaatay. Waxay wiiga isiinaysaa wiigaas baaristan wada telefonkaaga hala ii soo dira hadda. Waa kula soo hadlaa. Wasaaradaha ku shaqada leh Somaliland waa la hadlaa.
Wiig Daahirow, Caawa bisha waa 26 soo maaha?
Ha. Ha.
30-ka bisha waxaa la rabaa kiiskiina qaraar laga soo saaro dee.
Haye, waay 3 beri aan kuu qabta marka.
Ya.
3 beri marka.
Nambarka kaa ii soo qoraysa soomaha, Princess eh?
Haa, nambarka waa kaa kusoo qoraya.
Macnaha waxaa soo laabanaysaa buu ka wadaa walaal 29-ka ile 30-ka qaraarka lasoo saaraya, soo 29-ka Daahir u qabo marka.
Ya.
29-ka bisha u qabo, maadaama kiiska qaraarka laga gaarayo 30-ka, 29-ka waa in arrinteeda usoo dhamaysaa.
Anagu dhaar baanu codsanaa. Yaa xoolaha
Sawirka Farax rabaa, sawirada cid kastoo kiiskaa kulug lahaa kaa rabaa, caddaymo wixii ay haystaan kaa rabaa, kulli soo dir marka saan beri hawshaad u galo.
Waa kuu soo diray, Daahiro, nambarkeeda WhatsAppkaaga fiiri.
Haye, sawirada waan rabaa, sawirada aawe?
Ay mar iyada nambarkeeda sii garayso markaas iyada.
Waraaqo qasab laleeyahay lacag ku qaata xoog. Dhaxal laydin siin maayo, wixii laydin siiye qaata ah. Waraaqahaas iyo waxaan kuusoo dirayaa fideoyo iyo oo gucuuso sawirkiisii iyo maxay tahay islaantan inanay dhashay oo carruurteeda saddexdaba Ingiriiska ay joogaan kuma xumayso.
Hawsha Cadaalada helaysaa xitaa waa wacaa guddoomiyaha maxkamadda Aadan waa wacaya. Waxaa la rabaa
Annaga Daahirow qof
marka hawsha wado, haddii qof kula soo xiriira aan aniga ahayn waa been wuxuu ku sheegay.
Okay.
Lacag keen iyo waxaas dii lagu dhaho waa been.
Maanta waay Daahirow, maanta waxaan anigu u taagannahay islaanta iyo saddexdeeda ina naloo dhaariyo. Dhaarta haddii naloo dhaarto anaga xoolaha bartaasaanu ka maraynaa, cidna qabsan mayno, cidna ma haysano.
Waaya.
Laakiin dhaar la'aan iyo la'aan iyo waxba la'aan xoog lacag ku qaata waxaana lagu xidhxidhaa waa inaan xoog lacag ku qaadano. Waxaan ku yidhi lagula dagaalama inaanu xoog lacag ku qaadano.
Lacag meeqa idin ogolyihiin?
Garabna ma haysano anagu, cidna ma haysano. Ayadu lacagti bay haysataa, madax baa la socota, rag badanoo madaxa u shaqeeya. Weli inta makaxabadda kiiskaasi ku jiray 5-taas sano habeen iyo maalin midna lama horkeenin makaxabadda. Ayada Dubay unbay joogtaa, way timaadaa, way lacag bay nagu bixisaa, waana la xidhxidhaa. Waxaan ku uriyey makaxabadda waana laga ilaaliyaa, waxaa jooga dad annagana ilaaliya inaan nimaadno iyo in kala gaarsaa nooga haya.
Idinka lacag weli ma idin siisa iyada? Lacag ma idin dhahda lacagaa idin siinayaa? Okay.
May, haa dee lacag waa idin siinaa, waxaan idin siiye qaata, laakiin xoolaha lama dhexlayo, shareecada ma geynayo, shareecaday kasoo horjeedaa.
Meeqa idin siinaysaa?
Malyan iyo laba bakhaar, malyan dollar iyo laba bakhaar.
Ma iska qaadataan inta kale iyada Ilaahay ha ku gubee.
Mil laba boqol oo dollar ah.
Meeshan waa la
Malyan dollar.
Laba bakhaar iyo milyan dollar.
Odaygu lacag badan buu ka dhintay dee, dhaxalku wuu badan yahay, Daahiro, malyan meeshay ka ogoshahay.
Hadda nin saasa guurso, nin saasa guurso oo lacag leh. Markuu dhinto xoolo fiican kaa tagay. Shiid baa wada.
Aniga maskiina, aniga oo wuxuu dhalay maanaa ilmihiisa wax u diidi lahaa, laa ilaaha illa
Wallaahi meesha qalbi kama rajaaba ku gasha lacaga meesha taal.
Maya wallaahi.
Daahir, waa lagu imanaa, ma fahamtay? Kowle ummad baa jirta saa u yaacaysa koole ku imanaysa dadka waxbaa ka dhigaysa. Waxaad tirahdaa anigu waxaan rabaa islaanta Farax amba saddexdeeda carruura inay maxabadan uun iska soo xaadiriyaan, cid kale oo ayada laakiin dooyaqaan waa.
Aniga odu weyna.
Maya, maya, Daahir ha ka baqin, ha ka walwalo oo.
Aniga wax dan aan ka leeyahay male, way ogyihiin, way yaqaanaan. Aan dan ka midi qofna. Haddii lala soo qaadana meesha saas ma noqoteen.
Ka walwal iska saaxa princessay.
Waxaan furay dadka Waa musuq maasuqo inay ku ciil baxaan oo warkooda meel gaaro.
Saddexdaa beri qaado.
Marka hadda waxaan raadinayaa telefoon guddoomiye maxkamadda Aadan Xaaji. Arrintan inuu Ilaah uga baqan waayo waa in arrintii la geeyo culummada lagu. Haddii waxaan ku weydiiyaa, intaana kiiska furin ka hor, adigu waxaa rabtaa inaad gar baxdo oo gabadhii baa rabtaa inaad u hadasho, Farax keento maxkamadda oo tidhahdo gabadhan waxay naga sheegayso waa been, mise inaa annaga oo na tidhaahdo?
Salaamu calaykum. Hooyaday Hooyaday anu ma keenayo meeshan. Gabadhan iyo kiiskeeda waxoo dhanba waan hayaa. Waa beenaaley, waa been dadka beenta sheega maarag weeyaan.
Fiiri, Annaga horta waa ku ixtiraamnay, kiis dhamaan kuu joojinay, mana dhegaysanay mise go'aankaaga kuu cad?
Maya, wad waa ku dhegeysanaya.
Okay, kow, adiga xaq uma lihid inaan sawir soo saarno iyo sidaan nidaamkaan shaqada u wadno meeshaan. Waxaan kugu ixtiraamaynaa hadda inaad tiri shaqaan ku jira ama gaariyaan wadaa. Maxkamadda marka la imaanayo qofku waa inuu kaamirada furto. Waa ku ixtiraamnay, respectiyaan ku siinay, laakiin adiga dadka la baafinayo, maxkamaddu baafinayso, nama dhihi kartid hebel la soo saari maa iyo hebel ha la soo saarna ma dhihi kartid. Kaliya waxaa naga xusan kartaa inta ay kiiska socoto sawirka meesha ha laga qaado, codsiyaa soo jeedi kartaa. Ma fahamtid?
Asalaamu calaykum. Okay, go on, haya.
Gabadhan qodobadeeda ayaan kugu celinayaa oon ku dul marayaa si waxaad u qabto aad uga jawaabto marka maxkamadda ay keensatay. Waaya, waa ka dhegeyso gal dacwadeeda furatay oo nambarkiisu uu yahay 0826, maanta taariikhda 26-ka Agosto 2025-ka. Dacwadaha Idil Ismaaciil Xasan oo ah 26 jir ay sheegtay, ka soo jeeda qabiilka Isaaq Ciidagale Guyoowe, waxay eedaysay Farax Maxamed Ismaaciil oo u dhaltay qabiilka Isaaq Sacad Muuse Reer Samatar. Waxayna ku eedaysay Idil Ismaaciil ee Farax in ay boobtay dhaxalka awowaheed Cabdulaahi Axmed Kaashi Gucuuse. Waxaa lagu eedeeyey in Farax Maxamed ay xirtay abtiga Idil oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi, welina xabsi ugu jiro. Labo, inay ka shaqaysay in Idil la xukumo iyadoo xaamilo ah. Saddex, inay ka shaqaysay in hooyada Idil Amran Cabdulaahi la xukumo hal sannadood. Afar, inay adeegsatay kooxo abaabulan si qoyska loo cabsi geliyo. Waxay kale ku dartay xog dheeraada maxkamadda horteeda, waxayna sheegtay in maxkamadda Hargeysa horay sanad ay ku xukuntay qoyska dhaxalka, micna dhaxalkooda boobay, iyadoo ka qaadanaysa laaluush ama qabyaalad. Ee waxay tidhi hal sano ayaa nagula xukumay. Intii xaaladdan socotay, Idil Ismaaciil iyadoo uurla ayaa lagu xiray saldhigga Hargeysa, halkaasi oo ay ka soo duubtay muuqaal iyadoo ku xiran xabsiga gudihiisa. Waxaana la geeyey ciidamo, ciidankaas ayaa qaaday, kadibna waxa ay ku dhashay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Idil waxay ku eedeysay guddoomiyaha maxkamadda Maroodijeex Aadan Xaaji Cali musuq maasuq iyo eex inuu kula kacay qoyskeeda iyo iyadaba. Asalka kiiska: qoysku wuxuu sheegtay in tacadiga iyo boobka dhaxalkooda uu dhacay xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama isku qabiil hoose yihiin Farax Maxamed oo ka soo jeedo raaska ama reerka loo yaqaan reer Samatar. Go'aanka maxkamaddu waxa uu noqday in Som Civil Court ay furtay galdacwadeed rasmi ah oo ku saabsan kiiskan. Waxaa la samayn doonaa baaris dhexdhexaad ah si loo hubiyo xaqiiqadaha eedeymaha laba dhinac, iyadoo lala xiriiri doono labada dhinac, maxkamadda, looyarada iyo garsooryaal madax bannaan si loo caddeeyo halka ay wax ka jiraan. Sidoo kale maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa culimmada magaalada Hargeyso si ay wax uga weydiiso haddii ay jirto eedeynta ay soo jeedisay Idil Ismaaciil ee ku saabsan in xaq dhaxala ay lahaayeen qoyskeedu la boobay oo ay boobtay Farax Maxamed oo adeegsanayso musuq maasuq, qabyaalad iyo laaluush. Haye.
Anigu teebaan kaaga jawaabaa? Teebaan rabtaa inaan kugu bilaabo?
Intaasoo qodob ayay soo eedaysay, waa kuu dul maray saad bariif u hesho.
Number one, inay xidhan yihiin, ay xidhan yihiin waa run. Abtigeed xidhan yahay ko, in ayada la xidhay waa laba, waa sax. Laakiin maxaa ka keenay? Hooyaday way dakhreen, way dileen hooyaday, suuqa Hargeysay ku dileen. And ayaduna every day TikTok iyo meel kastay noo taagantahay nacaayayso Abya every day. Okay. Aabahay Allah raxma raximin xoole uu uga tegay ayaka uu siiyuu leeyahay xoolahaas ay leeyihiin ma jirto. Muuse Bixi qofna sharci warqadiis markuu sharci sito, qofna sharci uu sito looma bedeli karo, sax walaala? Oo sharci laguma qori karo xoolo cusub. Hooyaday xoolaheedii oo cad from the day ay iibsatay, from the guy or the woman kasoo iibsatay ayaa, between them there was no single person, qof u dhexeeya ma jirto, labadoodun bay ahayn.
Okay.
Waay. Waay.
Maxay noqotay xoolaha la dhacay iyo Muuse Biixi baa maxkamad baa laaluush la siiyey iyo maxkamadda Hargeysa, maxkamadda Hargeysa roota ciddaa doontii soo wareyso.
Waay.
Single caddeyn keensadaa la yidhi oo aabihiin leeyahay waa ku qabsay ku qadi maysid. Aabbahan ay leedahay awowgii xoolihiisi baa la dhacay. Ayada hooyadeed saddex abti oo abtiyaasheeda intay batrool aabbahay ku shubeen ayay kabriidka markay israan ku qabay lahay ka riday. Isagoo nool bay rabeen inay nolosha ku gubaan.
Waay.
Sheekadoodu way dheer tahay, way story, long story. Xalaali waxay ka ogta, way ogtahay ma jirto. Every maantadan ugu dambeysay waxay caayaysay ayadayoo dhimatay. War mayd baan ka hadhin, war qof nool baan hadhin, war waa too much. They pass beyond a joke, you know joke.
Marka Hadda hooyada maxay ogasha qoyskan? Wax oga
Maxay ogashahay? Maxay war tolkood waa kuwa caaqiladooda u tag soo weydii. Xoola idiima yaalaan meeshan baa lagu yidhi, annaga idiin baryana wixii la idin siiya ma idin qaadana, ma iskaga tegaysaan, waxba kuma lihidiin.
Haye.
Ya hanoo dhaaratun bay leeyihin. Maxay ku dhaarataa qof?
Okay, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka haddii wax laysku qabsado inay dhaarato. Hooyada dhaar maxay ku diiday?
Abo, salaamu calaykum. Xoolahoogii way qaateen, isagoo noolba marxuumka siiyey, xaaraan bay ka ahay marxuumkii ayagoo may arki karin, mu arki karin. Okay. Salaam calaykum kama dhexayn. Dhowr iyo 20 sano.
Marka adiga hadda waxaa rabtaa Dhegeyso, maya ya ka dhexayn ama ha ka dhexayso. Fiiri, aniga waxaa jira dad aan dhaxal wada leenahay oona salaamu calaykum naga dhexayn, ma fahamtay?
De xoola nagama dhexeeyaan, nagama wada dhexeeyaan, ha u dhaaratee, no problem. Qofku ha u dhaarto.
Samsam Qurux, maxay hooyada ku diiday hadday daacad tahay inay ka dhaarato inaysan xoolo ku lahayn?
Dee hooyada yaa kugu yidhi way ka diiday? Way diiday inay ku dhaarato. Maxay ku dhaarataa?
Adaa hadda igu tiri afkaaga waxay igu tiri Waxay leeyihiin baa tiri ha noo dhaarato.
Maxay ku dhaarataa? Markuu qofku
Hadalkaas ma hadal fiican ahayn? Waa ka tegaynaa, dhib uma qabno inay xoolaha leedaha noogu dhaarato. Ma dembi baa intaa? Sababa waa xukun islaamiyi, diinta Islaamka fartaba qofka haddii la isqabsado in kitaab lagu kala baxo, waa shareeca Islaamka weyn.
Horta Daahiro, waa arrin wanaagsan in diinta Islaamka lagu kala baxo, dadku ay dhaxalka ku kala dhaqaaqaan. Wuxuuse Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu la dhashay ilma ay walaaliyiin oo Hargeysa jooga oo Sacuudiga jooga iyo eedooyinkoodoo hablo badan oo ay walaaliyiin baa jooga, ehelkii baa jooga, tolkii baa jooga, culimmadii baa joogta. Maxay ugu tegi waayeen oo odhan waayeen, "Adeerayaal oo kaalaya naga qabtaa dhaxalkii aabbahay baa naloo diidan yahay"? Haddii ay
Meelo fududaan ka soo qaadaaba. Fiiri, hadalkaba moogta, hadalka markii la adkeeyo, la xumeeyo, uu xumaadaa. Ciddan waxaan dhahay, maxaan ku qanacnay? Waxay dhaheen waxaan ku qanacnaa in dhaxalkana loo qaybiyo ama ay Farax Maxamed soo fadhiisato ay nooga dhaartay, tidhaahdo anaa iskale, waxba iguma lihin, xagaa ka maraynaa.
Maxkamadda intay tagaan maxay u odhan waayeen hanaloo dhaariyo?
Waa dhahnay, waa la xiray.
Lama xidhin. Maxkamadda waxaa lagu xidhayaa, lagu eedeynayaa kiisaskay galeen iyo dembigay galeen ayaa lagu eedeynaya. Maxkamadda sare ku jirtaa. Maalinta go'aanka la sheegaya ha yidhahdo hanaloo dhaarto, intaas kale ha yidhahdaan. Maxay laakiin TikTok inta maalin kasta soo fuusho, marna ay u caayaysaa walaashii oo dhimatay, marna ay u caayaysaa odaygii noo seedigahaa, marna ay u caayaysaa carruurteedii.
Waxaan kuu sheegay haadhe, meel kasta geed dheer iyo geed gaabanba way koreen. Okay, dad aa ka lug baxaysa maskaxiyan, dad laga lug baxa waa mentally, maskaxiyan caadi ma.
Fiiri, adiga Samsam, hooyada inay diyaar u tahay inay arrintaa ka dhaarato, ma damaanad qaadaysaa? Haa iyo may? Hadalku meel kooban buu yaalla. Lama rabo inay xagga fufuushaan. Cay cay lama rabo, cay waa caliyo. In las cay lama rabo, in akhlaaq darro la sameeyo lama rabo. Ma fahamta? Waxaa rabaa
Horta Daahir, waxaa la isku afkartaa waa af Soomaaliga. Inanta imika
Caydu wax ma soo kordhiso. Fiiri, in las caayo, adiga ku cayso, adiga aad cayso.
Anagu ma caayano inan yaroo faamigaa ma caayano. Iyadu maxay ku garatay inay maalin kasta caydo, TikToka u fadhido cayd, halkii ka odhan lahayd noo soo fadhiisto oo kitaabka noo maro, noo dhaarta? Maxay
Wixii hore idin dhex maray, wixii hore idin soo dhex maray, wax idin soo dhex maray.
Salaam calaykum. Salaam calaykum, Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa walaal? May maqlaysaa? Haadhe.
Ha.
Aniga Samsom soo may maqlaysid?
Ha.
Soo walaashay iyo walaalkay ma joogaan iyo hooyaday bal anaa ugu horeeyaan ku dhina kitaabka gacanta u maro, hataa xitaa kitaab u maro tegi maayaan.
Anaa kusaa ina tagaan haddaa ka dhaarataan.
Salaamu calaykum. Aniga Samsama kula hadlay maarata u dhaanay, laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi kitaabka Ilaahi already waa ku dhaaranaya. Aabbahay isagoo nool buu igu yidhi xoolayd kuma laha.
Caawa haddaan dhinto, waar wax alaale waxay leeyihin ma jirto, way waalayihin. Waxa imika waxaan u samaynaysaa, maxkamadii baa lagu yidhi caddayntiinii keensada, caddayn ma hayaan, maxkamadun bay sii socdaan, sii socdaan.
Adeer, dhegeyso.
Daahir Cali Soowa, su-aalaan ku weydiiyey: adigu xoolaha hooyada ma qasab baad kaga qaadi kartaa maanta? Soomaalintay soo dhaqaaqada qasab ma kaga fujin kartaa hooyada xoolaha maanta? Su-aalaan ku weydiiyey.
Fiiri.
Halta hal su-aalaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Su-aasha kaga jawaabaya, hooyada waxay leedahay, laakiin adiga waxaa iga sheekaynaysaa, Samsamey, hadalkaaga markaan dhegeysto, aabay wuxuu igu yidhi waxba idinkuma le, saas wax laguma dhiibo, Ilaah baa fiiri, qur-aankaa lagu sheegay.
Abo, abo, waa la kala qaybiyey dee, xoolahoogii way qaateen, warqadahoogii baan ku haya, maxaa rabtaa?
Ku dhaarta, hooyadaha ku dhaarta.
Daarta halkaa dhig baan ku yidhi, waxoogii baan ku haya ay ka saxeexeene, warqadahoogii ay saxeexeene ay leeyihiin photocopy baa naloo sameeyey, maxkamadan Hargeysaad sheegaysa ka saxeexeen ayaa may waalayin dadkan.
Fiiri, adiga hadda ma tiri waa dhaaranaynaa, hadda maxaa u laabatay?
Dhaar diyaar baan ahaan ku dhihi, laakiin sababtay u leedahay Daahir Cali Sow ay keenayso hooyada in lagu dhaariyo, wallaahi hadday samadu ay soo rogmanayso inaanay u dhacaynin, laakiin ballan baan kugu qaaday maalintay maxkamadda Hargeysa keensadaan cadayntooda, hooyadayna waa diyaar ah, saddexdeeda kana diyaar baan walabaalki every day soo caytamaysa. Daahir baad sheegaysaa ma u tagto maxay Donald Trump, I don't give a fucking shit, laakiin waa too much, she's beyond the joke, way dhaaftay abu.
Qabtaa, fiiri, adiga fiiri.
Ma dagaal ma wado, war orod fiidiyoyadooda iyo historyga abo.
Meeshan
Salaam calaykum, fiidiyoyadooda iyo historygooga soo daawo horta dadka. Waxaan inta qof kuu soo shareerto malaa'igii iskaga kaa soo dhigin khaafa rabbak yaa sheekh. Kulli yoom storygeed waa cusub tahay. Maanta Daahir bay soo ag fadhiisatay, Daahir bay miskiin iskaga soo dhigtay, waa huha.
Aniga ilaa iyo hadda ayada wax caya kama hayo afkeeda intii la fadhido.
Dee miskiin bay walaal, adiga waxba kumay dhibin because way kusoo ag fadhiisatay 10 second, miskiinad bay walaal iskaga ka dhig. Daahiro, dhegeyso horta, isug Daahiro.
Xaqa aladiisaan u ilaaliyo.
Daahiro, Daahir.
Wadaa qabto bas sheego.
Daahiro, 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 hadda Daahir ma Daahiro.
Ma dhaaranaysaa? Ma dhaaranaysaa?
Daahiro.
Cuquboy.
Mana cuqubay ku leedahay?
Haa, Cuquba, ma dhaaranaysaa kitaabka oo Ilaahay baa soo dejiya hayaadkiisa inaa lagu kala baxee? Haa dhe, ma ku dhaaranaysaa kitaabka? Beenba adiga.
Beenta iska daa naya, beenta iska daa, beenta iska daa oo beenta iska daa oo waxaana wado jooji. 10 Daahir Calasow haddood u tagto kitaabka anaa ugu horeynaya Samsam Cabdilaahi Axmed ayaa ogow taas. Odayganaad sheegaysa, Allah raxma raxime, weligii ma tidhaahaan aniga inta Daahir Cali iska soo dhaadhicsay mid kale diyaar baan ku anaa kuu horumarayaan kuhi aniga Samsama. Okay, aabbahay Allah u naxariisto. Adiga adigii shalay lahaa xabaarta Allah ku gubo iska timi weeyaan. Ballan baa kuugu qaaday, ballan baa kugu qaaday. Ilaahay nolosha uu isku keentuu siiyo, sii diyaar garow xadhiga lagu xidhayna. Okay, soo diyaar garow, ballan baan kugu qaaday. Labada inane aab aadeed leeda kana waa xidhay ka weyn inaan dhig laynoo kala qaado, inayna aabbahay dhale aan caddayna caawe. Soo ma rabtid runta? Kaalay dhigaynu kala qaadane. Diyaar haddaad tihiin dhig inaan kala qaadano, diyaar baan kuwa inaan kitaabka kugu horeeyo. Ma ceeba, ma ceeba, Daahirow?
Muudi yar gala, su-aalahagaan ka jawaabay, muudi yar galba.
Waxaa ku jawaabtay, ukaad jawaab.
Waxaan ku jawaabayaa tay tiri waxaan haynaa waraaqa caddeyn oo makaxabadda inta la geeyey laga saxeexay inuu aabahood hantidoodii siiyey. Hadda bal ayadu taas intay kamarada furato, inta waxa kaleba laga yimaado Daahir Cali Sow, bal haddadaas inta halkaa kamarada furato kitaabka ka qaadato, ha tiraahdo wallaahi oo bilaahi oo talaa, inta soo weydiisato wallaahi oo
Ilaah ku dhaashi. Excuse me, halo, halo, halo.
Samsamey.
Dadka beenta ha u sheegin de.
Samsamey.
Fur.
Samsamey.
Xujada fur.
Samsamey.
Ha.
Adeer, laakiin ani markaa
WhatsApp ma leedahay? Daahir Cali soo WhatsApp iga soo dir nambarkaaga hadda. I'll send you straight away.
May waa kuu soo laakiin hadda adeer Adeer intaan dhegeysanaya, adeer, waa kala hadashay.
Send you dhawaaqadaho.
Maxaa dhacay dheh? Maxaa u kala hadashay? Markii hore waxaa igu tiri wixii weyne loo wixii yahay waa loo qeybiyey. Haddana hadda waxay dhahday nalamay dhalanba oo DNA naloo kala qaaday.
War Waxaan sheekadan waa sheeko dheer, long story weeyaan.
Fiiri, laakiin adi laakiin hal meel ku adkayso, fiiri.
War diyaar baan u ahay baan ku dhina, xoolahoogii qaateen baan ku hayo maalkoogii, warqadoodii. Okay, diyaar baan u ahay baan ku dhina kitaabka ku mara anigu ugu horeeyo familigayga.
Bas waa way waa dhaara.
The rest. Second, dhegaysaya hortay, dhegaysaynaa, ilaah baan ku dhashay.
Haye.
Anaad sheegaysaa been bay ku dawarsataa, waa beenele, waxoogi way qaateen, wax kasta waa la siiyey. Waxaan u leeyahay because magacaan rabaa inay aabbahay mar uun ka reebo, isagoo nool buu dadkan dafiro yidhi maan dhalin. Okay, saaday tahay buu siiyey, way gubeen, batrool bay ku shubeen. Hooyaday last yearkii December 31st bay madaxa qarxiyeen, afar qodob baa la tolay. Waryani waxba marka ma haysaan, iska aamusa. Dad TikTok furanaysa, every story keenaysaan, that's fine, I'm going now.
Ayaa ha hadashay, u daa marka ayada adoo hadasho ku dhisna, ayada ha hadasho, hadal adiga Idil, Idil ka soo bax muudka, hadal.
Daahiro, waxaa la yidhi hadal badan horta haama ma buuxsho kowre. Duqsi duul badanna qururu dhacaa, ma fahamtay?
Waay.
Inantani anigu hal su-aal keliyaan weydiinaya, xujada aniga ha furto. Afar shantaa kuna hadda markhaati ha ka ahaato.
Waay.
Beenta sheegaysa halkaasaan kusoo xidhaya iyo abuwaalkooda annaga wayna daashataye ummadda islaamka inay nala
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, hadalka ha dhamaysato.
Daahirow, Daahir, aniga qof qurato nambarkaaga ii soo dir, inaana idin soo diray warqada waxaan iska ilow yaa khash fucking life.
Kusoo dira nambarkiisa ugu jir.
Idil calaa waji. Ummaddaa 5000 ee ummadda Nabi Maxamed ha nala aragto. Beenta ay wadaa waxay tii waxa weeye 100,000 markuu aabahood berigiis iyo 2013 waraaquu ka saxeexay, makaxabad buu geeyey. Maragga markhaatiba waa lahayd, soomay dhihin? Ayadaa markhaati sooma ka ahaa? Furo leefka fideoga, kitaab soo qaada, waxaa tiraa wallaahi oo bilaahi oo tallaahay makaxabaddaa waxooda lagu siiyo dhaxal naguma laha. Intaasoo keliya fur, bal xujadaasoo keliya fur, wax kale ha ka hadlin.
Wallah hadalkaas hadal gara wey, hadal dhib badan ma ah, hadal aad saaid u dhib badan ma ah, hadal oo waxa weeye.
Xujada intaasoo keliya hadday ii furta baan kuuri anaa beenaleeya. Anigu kitaab, anigu iimaan baan leenay, kitaabka waan aaminsanay, aayaadka qur-aanka waan aaminsanay, shareecada diinta islaamka waan aaminsanay, laakiin dadka ka tagay ee hungurigii qaatay ee maalku qaatay waa ayaga ee maalku wax leeyahay. Kii soo tabcaday adeere 50 sano usoo tabcaday ee loo shaqaynayay, maanta fadhiga ku raaxaysanayay, kafan cad baa inta saa loogaga qaaday. Ayaguna may aasin, umay iman. Hooyada Dubay bay joogtay markuu Gucuusa dhintay 6dii subaxnimo. Waxaa la yidhi meydka talaagada ma laydin geliyay adiga saddexdaadii carruur ee Ingiriiska jooga ma imanaysa? Adna Dubay baad joogtaa, 2 saacadood baad soo socotaa. Hooyada iyo abtiyaashay afartooda aasay aabahood. Maxaad garatay sooma? Adeerkii maalka lahaaba kafan cad baa lagaga qaadaya. Xujadaasuu fur. Anuu beentaada islaamkaan tusaya, anuu beentaada bal islaamkaan tusaya halkaa fadhidee.
Haya Cabdiqaadir, ilaahay kugu dhaariya Cabdiqaadir, mayse gabadhaa gar ku hadlin ma gabadhaas?
Daahiro, waan ku warrame. Waxa weeye in adeer inantan meesha fadhida iyo inantan kale labadu waxay way isu habaryaan, ma fahanti?
Waay.
Waxa weeye inantan aniga walaashay dhashay inay ka garbaxdo ama ay kitaabka Ilaahay gacanta u saarto oo maxkamadda Ilaahay ku saarto, anagaa jecel inay kala hadhaan, anagaa jecel, ma fahanti?
Waay.
Laakiin anagu waxaan mushkati ka nahay 24 hour inantaa yaree iminka halkaas saaran cay bay la taagantahay TikToka.
Waay.
Ta kale Cabdi Gucuse wuu fadhiyaa meesha, wuu ag fadhiyaa iminka. Walaasheed oo
Axmedna waa idin xiran yahay, Axmedna waa idin xiran yahay.
Amrana way ag fadhidaa, ma fahantay?
Waay.
Inankii kalena waa ag fadhiya. Yaga dadkan walaalaha intaan isu soo saarno, kitaabka Ilaahay arrinka aan ku dhammayno oo aan ku hagaajino oo ku dhammayno. Ta kale
Intaa weeyba.
Iyaduna waa inana cayda iska dayso, waa inan weeyaan.
Maya, ayada ma caytamaysa, kitaabka soo aqbalsii Samsam. Samsam hadda way kala haashay, mar waxay leedahay aabahayn ma dhalin.
Waxa horta aan kuu sheego, sankaasa ugu daroon inay kitaabka gacanta ku saaraan. Annagaa soo fadhiisan, laakiin waxa weeye dhaar ceebta iyo ayaa cayda iyo waxay shubayaan.
Waxaas anaa joojinaya cay ceebe.
Waa inay joojisaa. Ilmo Gucusanaya soo saartaa meesha iminka Cabdi Gucuse. Annagu ilaa Xamar baan wada joognay, Xamar baan ka wada shaqayn jirno, Farax baan wada shaqayn jirnay, aabihiina wuu joogay, ma fahantay?
Waay.
Waxa weeye Cabdi Gucusaa soo fadhiiso, Samsam iyo Cabdi Gucusaa wada hadashiinaynaa. Arrinka sida wanaagsan wax ku hagaagayaan baa lagu hagaajiya, laakiin cay eedhe waxba kuma hagaagayaan, ma fahantay?
Haye.
Maxkamadana 30-ka bishaa la belasay, maalintaa la belasay, kitaabka Ilaahay u yaallaa gacanta.
Fiiri, maxkamadihii waxay noqdeen niyo maxkamadii Soomaali muku sheegaa, Xamaraan arkay, Hargeysaa arkay, maxkamadihii Dirdhabaa maxkamadeeda arkay, waxay noqdeen maxkamadihii niyo musuqmaasuq, qofka danyarka ah, maskiinka ah.
Horta aan kuu sheegay, ninka Ilaahay khiyaamaa eedhe ee waxaan jirin sameeyaa, dee isagii Ilaahay bay sarkaya, ma fahantay?
Ani waxaan rabaa inay kitaab la aqbalo oo kitaab lagu kala baxo.
Kitaabka waaba lagu kala bixi oo danbaaba keenaye.
Hadda Samsam soo maaragtid, way carart, soo maaragtid?
Horta danbaaba keenaye.
Nambarkaa luuqa u dhigay, markaa nambarka luuqa u dhigay way iga carartay.
Horta danbaaba keeni doontee. Waxa weeye yow waxaan la isku hayaa waa adduunya, adduunyadana waa laga tegaya, waa la dhimanaya, kuwana way dhimanaya, kuwana way dhimanayaan, ma fahantay?
Waay.
Inantan imika halkan ka hadlaysay inta badan waxay tahdaa Farax way iska timid oo waa sida Farax iyadoo 15 jir baacamushtarka bilowday, ma fahantay?
Waay.
Aniga walaashay baa baacamushtar ahayd, ma fahantay?
Waay.
Oo alaabta ka keeni jirta Dubay, ma fahantay?
Waay.
Walaashay markay xanuunsatay, Faraxoo jaadka ka shaqaysa ayaa booskii ku wareegtay, ma fahantay?
Waay.
Sidiiba shaqadu ku socotay. Gucusana baacamushtar buu ahaa, ilaa qofka lama xaqiree, ma fahantay?
Waay, magacusu milneer ahay, waa maqlay.
Nin baacamushtar ah ayuu ahaa Gucusa. Haddaba wixii uu lahaa eedhe, wixii uu lahaa nootayooyin baa lagu qaybiyey oo lagu kala dhaqaajiyey oo tolkii iyo ehelkii iyo ummaddii waddanka joogtay la yidhi war imankaad nooshay dadka lagu kala jehee, ma fahantay? Markay sidaa tahay wixii haddaba ay sidaa tahay, hadday wax ka soo noqdeen, ila wax way soo noqon karaane eedhe, in si wanaagsan oo tolnimaa loo wada hadlo oo Gucuso walaaladii loo yeedho oo habli ay walaalahayn loo yeedho oo iyaga loo yeedho, la yidhahdo reerkan waxay dani kaga jiraa hantidan Farxay haysatee, amba kitaabka u mara amba dhaxalka siiya weeyaan, ma garanaysa? Laakiin inay inantu inta halkaa soo fadhiisato, halkaay maalin kasta ka caytanto, oy marna walaashay caydo, marna odaygeedii oo dhinta caydo, marna Farax caydo, marna carruurteeda caydo, dee wax soconaya ma aha, ma fahantay? Anagu waa inan bay noo tahay, ma caayi karno, waxba ma odhan karno. Inamada la mid weeyaan, waa inamadayda, ma caayi karno, ma fahantay?
Waay.
Laakiin annagaa war hadlaynaa, waa kugu soo noqonaynaa, waraaqaana waan kuu soo diraynaa wixii aan hayno dhan, iyaguna waxay hayaan kuu soo diro, saasaan isku ogaanana haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa kaliya kitaab in lagu kala baxo, dhaar.
Intaanu tegin, Daahiro, su-aal baan weydiinaya, ayuu iga tegay.
Waa wada adeero.
Adigu bal suka sheeg, Farax walaalkeed baa tahay, soo maaha?
Ma ihi anigu, abtigoon ho, walaashay baa dhashay.
Abtigeed baa tahay, soo maaha?
Haa.
Waxaad imika tiri Ilaahay horta nin qof kasta labadiisa garab malaa'ig baa saaran. Carabkaagu maanta wuu qoyan yahay, berrina wuu qalalayaa. Hadda intuu carabkaagu qoyan yahay, erayada aad tiri adigu ma ismaqlaysa, adeero?
Adigu ma ismaqlaysaa ereyada imika ku hadlayso?
Dagiiga adeero, waxaad tiri baxda Gucuusa wuxuu hanti lahaa wuu qaybiye, carruurtiisa wuu qaybiye baa tiri, soo maaha?
Haa.
Haddabay dhegeyso, su-aal ma ku weydiiyaa?
Markaad su-aashay weydiinayso, abtigaa baa ku ag fadhiyo, abtigaa baa ku ag fadhiyo. Markii la qaybinayaan wada joognay oo qaybtiisa qaatay, isaga soo fadhiisi. Ilaa adigu baa joogin, carruur baad hayde. Ninkii qaatay xoolahan ayaa ku ag fadhiye, halkan soo fadhiisi.
Hal su-aal iga jawaab.
Dee maxaa kugu jawaaba? Adu maxaa tay kii ku waxaa qaatay oo ku ag fadhiye?
Bal dhegeyso.
Ninkii qaatay ninkii xoolahan qaatay ee dhaxalkiisa qaatay ayaa dhinacaaga fadhiya, soo fadhiisi.
Bal Daahir Cali Bal muudgal.
Way kan, way kan, awow, way kan, waan ku jiraa dhib ma cararin, telefoon bay kaa soo galaya.
Adigu waxaad samaysaa
Waa aragtay, waa ku siiyey Farax isu taagtay nambarkayga u soo
Waan hay nambarkaaga ay dhegeyso.
Taa su'aalahana weydiinay, waxaad samaysaa Cabdi Gucuse waa ka ku ag fadhiye, soo fadhiisi.
Anaa la hadlaya, sug awow.
Ilaadina Gucuse ma tiide.
Awow, awow, anaa la hadlaya, sug. Adigu waxaan ku weydiiyey, adaya dhegeyso, adigu waxaan ku weydiiyey abtiga iyo hooyada soo fadhiisi meesha, soo geli, adigu ka bax dhabad soo ayaga isma haysano. Adigu yaa tahay?
Keensaday, anaa kiiska meesha keensaday.
Adigu yaa tahay? Waxba igama kaa gelin, labadan kale soo geli baan kuri, adigu ka dhex Daahiro, Daahir, Daahiro, ma garnaqsanayso gabadhan haadhe. Kiiska mayada maxkamadda igula jirta mise kuwa kale igula jira? Su-aalaan ku weydiiyey.
Waaye, horta shareecada Islaamka maxay ka qabtaa iyadu? Maxay xaq yeelanaysaa dhaxalka dileeda?
Shareecada bartaa dhigo, labadooda kale soo fadhiisi.
Waa soo fadhiisanaya, waana kusoo wareejinaya ayaga. Hal su-aal, Daahiro, bilaa caleyk.
Su'aal ka bax, waxaan ka bax.
Ii sugaa mar, hal ii sugaa.
Waxaa ku Kiiskii baa layidhi, waxa layidhi warqadihiini keena.
Aayadda Qur'aanka ma kuu soo diraa dhaxalka? Sheekh Abuukar, ma maqlaysaa?
Haa, dhaxalka.
Waxaa kuu soo dirayaa aayadda Qur'aanka ah ee qaraabadu ulul qurba walyataama walmasaakiin, ma ogtahay? Marka dhaxalku faham badan buu u baahan yahay, laakiin aayadda kuu soo diraya waa kala dhex baxaysaa. Marka gabadhan oo kale hadda dhaxalka waxay ku yeelanayso, sow awheed male wax kuma sow awheed dhaxalka ma lahayn?
Awowgeeda.
Ninkii dhaxalka wax ka qaatay ayaa abtiga waaba ag fadhiya. Ma iminka soo geliso.
Waa kuu soo diraya. Marka aayadda Qur-aanka kuu soo diraya, halkaasa ka dhex arkaysaa, soo saar.
Ayo, aan fiiri kitaabaan doonaa, sugiya, kitaabkaan doonaa, halba sugaya, kitaab soo qaado.
Daahirow, Daahirow, waxaan kuli intaad kitaabka doonan, Cabdi Gucuse wuu ag fadhiyaa, waa raggii dhaxalka qaatay. Amran way ag fadhidaa, waa dadkii dhaxalka qaatay. Iyagu waa soo fadhiistaan. Inay tala dhaxalka waxay ka sugaysaa hooyadeed waxay heshay bay wax ku leedahay, hooyadeedna waxay heshay way qaatay. Dee marka gurigeeda ku jirtaa ka mid a ha soo fadhiisiyo.
Aw.
Maxay igu doodaysaa iyadoo waxba male?
Haatan haddaba hooyada baan ku wareejinayaa, la hadla.
Hooyadaa soo fariisi oo waxaa soo fariisa Cabdi Gucuse. Dadka walaalaan wala hadashinayna, amba dhaara ku wada hadlaan amba.
Waayo, horta kitaabka waad ka yaacdaana, ha yaacina caawa halkaas adigii Samson ba laydinku dhaarinayaa.
Aduu Kitaabka ha ka caranine.
Anaa ku dhaaranaya kitaab anaa kugu dhaaranaya.
Adigu dhaxalka waxba kuma lihide.
Inaadan gabadha hadalka sii, gabadha hadalka sii, saaxib, ha caburinine. Gabadha hadalka sii, ha hadashee. Cabdulqaadir.
Guraceelow, adaa wax caburinayaa, adaa wax caburinaya, anagu ma caburinayno.
Maya, inaadan hadalka sii gabadhu waa Fiiri, gabadha waa dhegeyso, maya, maya.
Abo wax ma caburinayno. Caawa Daahir diini Abo, caawa Daahir diini baa kaa maqan, hana caburin adigu.
Maya, ma ku caburinayo wallahi, laakiin gabadha dhegeysta. Wax hadda dagaal meesha ma jira, moogtaa, waa la kala garnaqsanaya.
Horta aan kuu sheegay.
Maya, iisu gudub Gurceel ma maqlaysa Cabdiqaadirow? Cabdiqaadirow, innagu waxaan nahay dad islaam aynu nahay. Fiiri, dad islaam aynu nahay. Ilaahayna 1400 sano ka hor buu waxa weeye Ilaahay ka taxadaray wax walba oo dadka muslimka dhexdooda imaanaya uu kalaam saxiixa usoo dejiyey, ma fahanti? Marka wixii ijaafa iyo waxaasoo kale waa meesheeda. Kalaamka Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu kala baxo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu kusoo ururiyey dhaxal dad qaraabo ah dhex mara nooc walba uu yahay. Marka inagu hadda meesha waxaa u joognaa waa uu la garnaqsanaya, cidna la ijaafay maayo. Kitaabka Qur-aanka ku kalsoonaada, Ilaahay qowlkiisa ku kalsoonaada. Gabadhanna abbaaya, adiguna waxaa samaysaa bilisey, maamadu hadday kula joogto iyada xaqla mar walba oo adiga lagaa horreysiinayaa u dhiib, ina ka ilaaliya wixii marka sumcad xumo u keenaya meeshaan hadda qolkan aan joogno iyo maadaama meesha la garnaqsanayo. Marka dulqaadna muujiya oo kusoo diray Dahrow.
Horta arrinku waa saad sheegtay, waxa weeye dadkii wax ka dhexeeyaan inay wada hadlaan baa wacan oo magaranaysa. Anu imika dhaxalka dee meelna kama soo gelayo oo wax kuma lihi, laakiin waxaan awowgeed baan hay, ina talaabtiboon hay. Anigu waxaan diidaya cayda iyo lafjabka iyo waxa xuna lays odhanayo. Anigu waxaan doonaya inay wax hagaagaan. Ilma Cabdilaahi Axmed Kaashe oo walaalo, amba ha is colaadsadaan amba ha isdiidaan, inay soo fadhiistaan oy wada hadlaan. Hadday kitaab ku heshiinayaan, Qur-aanka Ilaahay hadday ku heshiinayaan, ku kala baxayaan. Laakiin annagu waxaan ka doodaynaa inan taayar ee hooyadeed ay nooshahay ee goobjoogga tahay inaanay maalin kasta walaashay caayin oo inay seedigay caayin oo hablaha yaraa awoogohay aanay caayin oo ay tiraahdo "Islaam allow naga qabta, annaga may noo timaada nagu tahay, naga qabta inanta abtiga u tihiin." Hadday doonaysa inay wada hadlo, adeeradaad baa joogaa, ilmo gucuse waxaa jooga, Xasacaddaa jooga, Sablaanaa jooga.
Maya.
Waxaa jooga eedooyinka.
Inaad adiga dhinaca u badan taha, laakiin inaad dhinaca u badan tahay, Ilaahay ka baq.
Ya dhinaca.
Weydiinaya, dhegeyso, ha gamagamaaleyn maanta oo dhan, ma maqlin.
Aniga maxaad i weydiinaysaa? Adigu meesha waxba kama soo gashin be, maxaad i weydiin?
Horta hooyaday la hadal.
May may Suga, suga, suga.
hooyaday.
Suga.
Hooyadaa soo geli.
Suga. Suga Cabdiqaadirow, may maqlaysa aniga? Cabdiqaadirow, maadaama adigu dhaxalka sug, maamo soo dhowow, maamo, maamada u dhiib. Daahiro, ma joogtaa? Ha, sug. Marka hawl yar buu Daahir ku jiraa, wax yar, daqiiqad yar, kitaab Qur-aanka buu ku maqan yahay.
Kanaa.
Ha, waa jooga. Maamada la hadal marka, maamada la hadal.
Iyo gabadha meesha jooga halkii makaxabada waraaqa aabihiin berigii makaxabada intuu geeyey waraaqan kaga saxeen dhaxalkii inuu siiyey, labaduba ha ku dhaartaan, kama baxayaan ilaa labaduba taa ku dhaartaan.
Waa sidaa.
Haye.
Iyo xoolaa loo qaybiyey.
Iyo xoolaa.
Xoolaa in la qaybiyey.
Qaybiska taa kala joogay.
Fiiri, fiiri, bilisa, may maqlaysaa abti? Abti, adigu muud baa gelaysaa, waa aamusaysaa. Maamada hooyo ha hadasho.
Anaa hadlayaba.
Maamada u dhiib. Ha, maamada u dhiib. Maama, soo dhowow.
Hooyada noo dhib.
Maamada.
President.
Oona wayna gucuusee, waa gabadhii weyne inanta dhashee.
Amran miya?
Haa.
Amran Gucuuse, dhaxalka intaan leedahaan kuu fiirinayaa, sug.
War horta dhaxalba ma jira, waa taa leedhiyana laga qaado muu dhalay gucuuse. Daahirow, annagu dhaar baan ku samraynaa, annagu dhaar baan ku samraynaa. Xooliyada bakhaaraqaatale annaga haddaan dhaxalkii aabba weynay iimaan baanu qaadanaynaa. Tan iyo maantan makaxabadaa ku wada jirnayna dhaar baan u taagnay. Makaxabadii labaad iminka maalintii annagoo dhaar cuskanay oo guddoomiyaha u sheegnay dhaar baan ku kacaynaa ayaa markii maalin la dhegaystay kadinka askar laygu diyaariyay, markaan ka dareeray dhab laysiiyey. Intii aniga labada cisho waa tinanteeda makaxabadda ka hor barooranaysa maalinta inantan Samsam way joogtay markaasoo way soo degtay.
Okay. Waayahay, waa kanaa, dhegeyso niyow. Laba arrin ayaa lagu kala baxayaa. Qur-aan Kariimka suuradda Anisaa aayadda 11aad ayaa si cad u sheegtay inta gabdhood aad tihiin, inta wiil in loo kala qaybinayo dhaxalka. Haddii uu muran ka yimaado ama sabab lagu lala xiriiri karo, ma dhalin iyo waa dhashay iyo waa ku siiyey iyo ima siin, waxaa lagu kala baxayaa
Dhaar.
Kitaabka Qur-aan Kariimka ah.
Waan ku qanacnay.
Haye Samsam, maxaa kuu baxay?
Ay baxaya.
Ha.
Daahiro, dadku markay attention seeker yihiin.
Maxaa isu tihiin hadda gabadha hadlaysa adig amrayaad maxaa isu tihiin?
Walaalaanu nahay, anaa ku waramaye. Okay?
Haye.
Unfortunately, walaalaanu nahay. Okay?
Right.
Aniga aabbahay baa dhalay gabadhan.
Isu tihiin.
Okay? Gabadhan aabbahay baa dhalay.
Allah yarxamo.
Allah yarxama raxiim, aabbahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Dadkan aabbahay oo nool beri sheekada ma kuusoo bilaaba?
Ha, iisoo bilow.
Okay. Awanayna sheekada toos u dhegeyst. Dadkan 2011kii ayaa maxay ahaday saddexdaynan aabbahay Hargeysa ugu yimaadeen.
Haye.
Okay, isagoo habeen iska jiifa daaradda, maaragtay deerka meesha la dhaho iska jiifa oo ay ku yidhaaheen kac soo gabadh baa guriga hor joogay, inan baa hor joogay, laba inan baa ahayd baan malanaya. Labada inan baa ku yidhi, ay ku yidhaaheen aaba meeyo guduhu jiifaa daaraddo odaygoo go Allah raxma raxiim huwana soo yidhaaheen kac, waa nagii caawa aaba, maxaa doonaysa caawa habeenkii kuugu dambeyso xitaa ma dardaarmaysid bay ku yidhaaheen.
Haye.
Markay ku yidhaaheen ay go-isaadu iskaga qaaday ayaa batrool lagu shubay aabahay.
Haye.
Kii kale ku yidhi war ku qabo walba intuu caytamay maxay ahayd batroolka kabriidka. Kabriidkii baa aabahay askar police station baa Hargeysa nagu xiga, booliis booliis buu yidhi, wuu saskii uu naxay ma garanaysaa, ayuu kabriidkii dhacay.
Haye.
Way boodeen, way carareen.
Haye.
Laba maaha ee mid waa baxsaday.
Haye.
2 sanay xidhnaayeen ugu yaraan qaarkood.
Haye.
Markay sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday in maxay ahayday oo odaygu go-aan gaadhay inuu isagoo nool uu xoolihiisa qaybiyo.
Haye.
Oo uu dee maadaama ay sheekaduba gaadhayba dil oo beritoole ee dee dilkan iyo dilka badan bay imanaya. Aabahay waa kuwa adeeraday joogaan, ayakana waa lagu yidhi, maxkamaduna way ku tiri warqad qudhaatu aabihiin xoolaha leeyahay xoolihiisa keena gurigaas gurigoogii u siiyey, agoonta wuu siiyey, caruur baa jirta walaalkay dhalay wuu siiyey, walaalkay bakhaar wuu siiyey, annaga wuuna siiyey, qof walba wixiisa u qaatay.
Haye.
Hooyada aniga waa baacmushtar right now waan kula hadlaya, hooyada aniga waa maqan tahay, wadan kale ku maqan tahay, waa baacmushtar. Okay, way shaqaysataa hooyaday. Aabahay markuu dhintay ayay soo dul istaageen.
Haye.
Oo u yimaadeen, waxay ku yidhaaheen hooyo, anigu weli waa soo dhoofay markaas, waxay ku yidhaaheen hooyo, hooyada yaa tahay, anagu waxayga waana qaadanay dee hooyada tahay. Hooyo waxaan ku tiri waxa hooyadii maan ahay aan asayda dhigo. War way carareen oo maxkamadda Hargeysay tegeen.
Haye.
Maxkamadda Hargeysa markay tegeen ayay maxay aheeday kiis soo furteen.
Haye.
Hooyaday aabbahay isagoo nool isagoo dhintay xoolahan iskumay qorin. Hooyaday maalintii qofka ka gadatay dukaanka hadday ka gadatay xanjo, xanjada iyo nootaayada iyo qofka gadanaya iyo markhaatiyadeeda u dhaxaysa male. War xoolihii hooyadan baa laga dhaadhiciyay, aabbahayaa lahaan jiray, aabbahayaa kan haysa, aabbahay baa kan, aabbahay isagoo nool buu yidhi xoolahayga waa qaybiyey, caawa haddaan dhinto wax isku qabsan karaaba mala.
Waay.
Kawdhe war suuqay nala dhex gale fadeexaad maalin walba TikTok soo istaag, cay noo soo istaag, kan noo soo istaag, heer waxay keeneen waa idin dilaynaa, waa idin kanaynaa ayaa awgood baa loo xidhay maalin walba hanjabaad ah.
Waay.
Xidhitaanka waxaa keenay hanjabaad ay nacaayayaan, ay na tirinayaan, kanaa garaca, kanaa maxaya. Been kuu sheegi maayo, caaqilka iyo suldaankan kuusoo qabanaya beritoole haddaa rabtid, wax kalaba dhaaf.
Waay.
Dad waa joogaan, tolku waa joogaan, adeeraday way joogaan, magaalo dhan way joogtaa. Maxkamadda Hargeysa war Muuse Biixi odhan jiray, Muusa nooga qaatay xoolihii, Muusa tegey, Ciraa yimid. Markay Cira qabsadaan kan helaynaa, Ciraa yimid, shilin way qaban kari waayeen. Hadda waxaan u sameynayaa maxkamadii baa waxaa la yidhi kaalay hala idin dhegeysta kiiskiini.
Haye.
Waxay hayaan ma laha, waxay kaga dhigto ha nolo dhaarta, aan kuu dhaarte xoolaha waa xoolahaygii, xoolahaygii baan kuugu dhaaranayaa, laakiin itus waxaan kuugu dhaarto. War dhinac jin iyo jaan waxay yihiin yaana miskiina layska kaa soo dhigin. War dadkan taariikhdoodu waa dheer tahay, I can anu in yar baan ku siiyaan ku dadka soo wareyso suuqa gal.
Laakiin hal qodobood iga qanci karnaa jira, waxa dhan waa iga qanci kartaa.
Haye.
Ani qof muslimaan ah oo islaamnimada aaminsan oo inaan garbaxaan rabaa oo in la caayo ma rabo oo daacadaan ahay, dhaarna waa diidaa, igama dhacdhacayso. Haddaad daacad tahay, you have to
Abo, anigaaba kugu idhi wasamsamaan kugu idhi, aan kugu dhaaranayaan kugu iska dhaaf cid kale yahay.
Maxaa buuqeena marka?
Anigu kulama joogo, aan dhaartay horta, aan ku dhaartay bisharad, walla waa kuu dhaaranaya, waxay diyaar baan ku hay, laakiin bisharad Inay dhiig DNA dadkan iska qaadaan. Intaa haddaad ii samaysid, ballan baan kuu qaaday inaa xaafadda oo dhan kuusoo dareeriyo intaa rabtid.
Maya, lacagtaas waa bahdilaad, fiiri adiga.
No, bahdilaad ma. I want one thing, you know what it is?
No, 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 waa ku qasay, fiiri.
Waxay tahay ma fahmi. Adi horta waxay tahay ma fahmi. Dadka inaan kala arkaan rabaa waxaanay waxay sameynayaan.
Maya.
Aabahay isagoo noolbu dadka qaarkood dafiray. Ban yaan lagu sheegin. War ay wax badan baa meesha ku jira, ama orada suuqa soo wareysay walaal magaaladoo dhan oo qisada iyo sheekadan soo ogow.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey, fiiri, maskixiyan aan kula sheekaysanaa, kula sheekaysanaa, moogtaa Samsam, waxaan ku weydiiyey gabadhan maxay ku tahay, waa walaashay, and now you are saying qoftaan she have to go to DNA test.
Aabahay laba qof buu hooyadood ku Walaal, dhegeyso, anaa kuu sheekadu waa sheeko dheer.
No, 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 ani waxaan kaa rabaa
Ma rabo inaan fadeexadayo, ma rabo inaan magacu aabay way ku cesheen. Allahuma baarik, Allahu baarik garay. Okay, waa too much dadkani. Fiidiyoyadooda noqo, dib usoo noqo, soo baadh. Markaad kiiska soo baadhay, aniga ii kaali, markaas isoo geli, halkaasaan kugu imanaya. Warqadahay noqotay walaal, sug, warqaday dhaxalka ku saxeexaan ee leeyihiin koobi baana laga sameeyey maxkamadda Hargeysa. War kiiskay ku galeen maxkamada inay aabahay dileen, kiiskay hooyaday ku galeen inay dileen, waxoo dhan waan ku hayaa. Soo kuma odhan nambarkaaga isoo sii, anaa kuu soo diray. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay cid ka weyn ma jirtaa? Ma maqleen?
Aniga one option aan kuu hayaa.
Haye.
Optionkaas waxaa waaye, si haddaa rabtaa inaan las caayin oo waxaan si wanaagsan aan ku dhammayno oon ciddaan aragn inay qaldan yihiin, you have to inaad
Soo wareyso kayska Walaalo.
Daahirow.
Inaad aqbashaan adiga iyo hooyadaa dhaar.
Daahirow.
Ha ha, Amran.
Qur-aanba waxaa laisku wuxuu qur-aanba waxaa isku fuuqsay kufuuna axad.
Haye.
Annagoo ayadoo dee dhiiganka nagama qaadin, Cabdillahi Axmed baa naga qaadlaa, wuu dhintay. Maalkan waanu wada leenahay, boob bay ku haystaan iyo xoog.
Maalka hooy, maalka maalka
Hadday yidhahaan bismillah iyo hooyadii inankooda khayr way wada joogaan, bismillah halkaa laga yidhaahdana xadhig iyo xakamo ummadda islaamka baa.
Maxkamadda Daahir, marka Hargeysaan kaaga odhanaya baan kuuri, ka Hargeysa iska ilow Daahir, ka Hargeysaan kaaga odhanayaaye, ka Hargeysaan kaaga odhanayaaye muranka iyo
Waa ta Samsam igu xidhaan oo dhaaru taagan, waa taad igu xidhay halka sare xadhiga.
Maadaa dheer taagnaa, maadaa dheer taagnaa hooyo.
Haa, tan doonayo tan iyo maanta dacwadda bilowna dhaartaasaan taagnay markii maalintii kiiska dacwadda laga soo kiiska xitaa hor istaag baa lagu sameeyey dacwadda dhaxalkaa markaan degmada ka bilownay.
Salaam calaykum. Al oo dee dhaxasha
Markii hor istaagga lagu bilaabay go-aanka dhaarta intaan halkaa ku shubnay qaadana aanba faraxa ku rogmadaana iimaan baynu ka qaadaynaa.
Layaa dadkan iska dhaadhicisa dhegeyso.
Maanta halkaa ku dhaarta taasaynu ku kala hadhaynaa un aliya Maraykan waa taa layna hor fadhiya maanta.
Waxaad u samaynaysaa maxkamadda lagula cadeemahaagii ma haysatide, diyaar baa dhaariya waxaa ka baxo, soo diyaar garo baan ku yidhi.
Annagaa
Anaa Hargeysa kaaga soo degaya, hooyaa kuu soo degaysa, ummadoo dhan baa kuu soo degaya oo kuu dhaaranaya, laakiin ballan inaa idinkuna DNA dhiigga iska qaataan, aabbahay magaciisa inaa mar qura ka reebtaan qaarkood.
Maanay dhalay.
Diyaar baan ku ahay, dhegeyso, haddaad muran rabtay dhegeyso yaa ani waa qayli karaa.
Annagu kuusha halkaa taagan baan samsamaynahay dadka jareerta oo bandhiga laga qaadayo.
Salaam calaykum. Su-aalaan ku weydiiyey, hooyadaya 90 jir Soomaali dhagax lama dhicin Hargeysa.
Anagu dhaar baan doonayna. Anagu dhaar baan doonayna, anagu dhaar baan doonayna, halkaasaa ku dhaaranaysaa adiga iyo hooyada iyo Khadar iyo Dhegla, anaguna
والله baa kugu dhaartay, ورب الكعبة، ورب الكعبة والسماوات وخلق الناس والبشر والسماء والأرض inaan kugu dhaaranay Samsam haddaan ahay kitaab waa kugu dhaartay hadda waana marsanaya, wax kala heshiin.
Kitaab baad gacanta saaraysaa.
Ma baqanayo, kitaab ma jiro laga baqanayo.
Inaan maalka aabbahay lahayn oo hooday leeday oon dhaxa lahayn oo tacabkii hooyada yahay oo aabbahay wallaahi oo igu bilaahaya taasaa u dhaaranaysaa inaan Cabdilaahi ku lahayn tacab, dhidid, maal midna inaan Cabdilaahi xoolaha ku lahayn oona xoolahaas dhaxa lahayn.
Waa tacabkii hooyaday, dhegeysaya, waa Diyaar. Diyaar baan ku uri, wallah kugu dhaartay, wallah kugu dhaartay.
Wallaahi Kitaabka gacanta saarto, saasaynu ku kala baxaynaa, taasaynu ku kala baxaynaa. Laakiin heede waan dhaarananaa iyo dhian baa layka qaad, waxaasi ma jiraane. Annaga halkan dad soo mudna tan waa lacagta saa u kala wadaane, annagana lagu xidhxidhaya, idinkuna saa u faakahaysanaysaane. Xabaal baa idin sugayso, qabri baa idinka dambeeye.
Haddaad xabaal garanaysa ciilba ma qabeen wallah.
Xoolo damaacida kitaabka ugu soo diyaar garooba, annagoo daantaasaan qaadanay.
Daahir Cali soo qolkiisa ku dhaaranaysaane soo ku dhaar.
Halkaasaynu ku kala
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, anaaba kuudhi Samsam waan kugu dhaaranaya, laakiin bishaarad baan kugu idhi inaad DNA ka qaado dhiigga, soo diyaar garooba. Labada tuhunku ku jiro soo diyaar garooba, ballan baa kugu qaaday inaan soo intaasoo qof baa dhegeysanaysa. Salaam calaykum, intaasoo kuna qof baa dhegeysanaysa, diyaar baan kuudhi. Halo, halo, nawaalinaya Daahir Calasow, ummadda iska dhaadhiciya.
Annaga hooyadii
Daahiro, Daahir, Daahiro.
Ah.
Walaal, dhegeyso. Ballan Samsam baan ku yidhi, haddaan Samsam ahay waan kuu maraya.
Waxaa iska
Kitaabka Ilaahay baa iskale, waan ogahay xaqa Ilaahay igu leeyahay. Ya anaa number one aan kugu yidhi, laakiin bisharad kooxdan horta magacayga wallahi inay hadhaan baan rabaa. Inaa maxay ahaydey DNA hadday diyaar u yihiin dhiigga aabbahay aan ku kala hadhayno, ballan baan kugu qaaday one by one inaan kuu keeno reerkaygu maraan. Haddii kaleba ahayn soo warayso horta taariikhda iyada iyo taariikhdooda soo warayso.
Waxaasoo dhan ma shaqaynayso, waxa shaqaynaa ku sheegaa.
Kitaabka diyaar baan ku anaa kuu marayaan ku iska dhaaf dadka kale oo dhan ba anaa diyaar kuwa dadka kale saas umay diyaar u yihiin. Waxaad keentaa adigu dadkan horta waxaan rabaa maalinta kitaabka maro magacaygu inuu kala hadho intuu aabbahay dhalay iyo intaan oo dhan aan kala hadho.
Kadib aad dalba kartaa, markaasaad dalba kartaa.
Ma rabo ama intaana waa sharadkayga weeyaan, ballan baa kugu qaaday inaan kuu maraan kuu
Waxaad waxay u ekaanay mataqaanaa inaad samaynaysid wax oo justification ood isku qarinayso wey lama rabo. Waxaa la rabaa adaa lagu soo dacweeyey, fiiri, adaa lagu soo dacweeyey, fiiri.
Wallahi inaana qarinin, wallahi baana qarinin, wallahi baana qarinin, Wallahi baana qarinin, Wallahi baana qarinin, wallahi Ilaahay ma taqaanaa warabba kacba oo samaawaat waxba ma qarinayaan.
Adigay fiiri. Fiiri, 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 dhegeyso. Kaamirada mafurnaa oo kaa qaadan. Annaga weligii maxkamadda ma dhicin kiis lagu qaado qof aan kaamirada u furay oo la dhegeysto, ma dhicin weligeed. Waa kugu qaadanay. Haddaa Ilaahay ka baqayso oo qof muslima tahay iyo hooyada qof muslima tahay, reerkaasu waxay istaageen meel wanaagsan oo sharaf leh. Waxay dhaheen qofna caayi mayno, qofna qabsan mayno, ha noo dhaartaano reerkan. Haddaad tihiin dad aanan tuugo ahayn oo xoolo bini aadan rabin oo dad daacada aad tihiin, kitaabka Qur-aan Kariimka ah mara. Wixii ka dambe dacwadaa qabtaan imaada, inay idiin maraan DNA waxaas da dacwad qabtaan imaada. Laakiin hadda xaqa idinku sheeganayaan, xaqa idinku sheeganayaan DNA kuma dabaqi kartaan. Ha aqbala hadalku inuu isagoo meel u socdo meel kale loo jeedi lama rabo.
Daahir, sheekada xujo ma imaan karto. Maxay tahay? Waa garbaxa iyo DNA ha loo diro. DNA waxaa ka horeeya xujada.
Lama aqbali, lama aqbalayo xujada taas.
Xujo waaye sheekada. Anugu gabadhaan hadda princess aan aaminsanahay hadalkeeda.
Amran hadda Fiiri, hadda waxaan hayaa, fiiri, already waa kan, already wax baan kusinaa, sugiyaa one minute ya. Waa kana already, waa kana. Wuxuu wataa number saad ah oo wuxuu wataa Cabdi Cabdullaahi Axmed, wuxuu wataa 4 0 min 7 5 3 3 wataa. Okay, fiiri already, fiiri meeshaan, one minute iyo kaadi, one minute. Fiiri already waa kana macluumaadkii Amran, waa kan sawiradeedii. Okay, nambarada ay kala wataan, Cabdi Axmed nambar kale wuxuu haystaa ay u dambeyso 37. Baashe Faarax Dalmar wuxuu wataa nambar ay u dambeyso 65. Ibraahim Weerar wuxuu wataa nambar ay u dambeyso 43. Nambaradoodii waa kuwan oo Cabdiqaadir Axmed Maxamed Saleebaan. Dadka mataqaanaa saxiixa iyo magaca odayaasha. Okay, wax kasta oo ku saabsan Amran aabiyo aabbaheed maba la kala yaqaanba. Maxaaba hore lay dhahaaba DNA noo marto, maba la kala yaqaan kubaanaaba sawiradooda. Maba la kala yaqaanba, laba la kala jeexa weeyeba. Marka intaas ka dhaafno waalida.
Daahir, suldaanna waa yimid, Suldaan Xasanna waa yimid, maadaama nin caaqila uu yahay.
Maya, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ibkaadii waxaan kaa rabaa. Fiiri, tusaale ahaan fiiri. Okay, hal mar, one minute.
Daahirow, say wada baxsadeen ma aragtaa gabadhan dhaarta reerkani xoolihiina inay qaataan bay rabaan, dhaarna inaanay ku qaadan.
Waa kan soo aabiin maa kan?
Haa, hooyo aabaheed.
Aabbaha ilaa ku naxariisada cuntada Maxamed jigi firdows ilaa ku.
Waaba carab, carab buu ahaaba. Adigu Cali Siciid ree Xasan Xaaji ka maahid?
Reer Xasan Xaaji, reer Samatar Xasan.
Reer Samatar Xasanaad tahay. Reer Qulumbe maxaa isu tihiin? Reer Qulumbe maxaa isu tihiin?
Isku reer baan maca Jaamac Qulumbe.
Haa, tan ma taqaane.
Reer Xaaji Axmed Qulumbe, Xaaji Axmed Qulumbe Allah u naxariista, nin magaweyn oo magac la waa nin reer Burcaa buu ahaaye, waa adeerkaye. Reerkaasi daahirow lacag bay nagu gumaysay gabadhaasi. Jeel waa markii saddexaad maalna xukumo, ma suuqa ma marno. Daahiro, anoo 12 carruur haysta, waxba haysan bay xarig nagu gumaysay, way nagu lacag rasaasay nala dhacday nooga dhigtay gabadhaas. Ilaahay ka baqan mayso, kuweeda cuquba uga baqan mayso.
Xoolahayga harta Wajaale yaalla waxaa haya ninkii 25 sano gacanta ku haya aabbahay harta sheekha ugu dhigay oo dheedayn adeer u ahay ayaa gacanta ku haya. Soomaad garanin xoolaha gabadhaas dhaarba marka maxkamadda weligeedba may soo gelin. Looyaryadadu baan hortuban iyo ninkii imika kula abti baan nahay bisha 300-300 oo doollar siisay taada maxkamadda imaadaan eega. Iminkana aanu dabaddaa wax ku xukumano maalin dhaweed tagay waa askar baabu igu horyeedo qaba buu siiyey gaari baa dhaweeyaabaa ku baxsada dadkaasoo saa noo
Maya, maxkamadda ilaa ani waxaan qabaa
Laakiin Daahir waxaa
ilaa hawshaan aan anaga kala hadalna madaxweynaha iyo kala hadalno, ilaa aan la hadalno wasiirada iyo wasaaradda cadaaladda iyo ilaa hawsha annaga aan karkarin maxkamad ha aadinin.
Nagala hadla.
Fiiri Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Labada maamo anigu waxaa aaminsanahay dee qofka fikirkiisa moogtahay. Labada maamo markii aan dhegeystay anigu fikirkayga, maamadan hadda qolka joogta oo hadda saaran baa saxsan. Sababta waan kuu sheegayaa, nin wax lagu kala baxo kitaabka Qur-aanka baa macnaha waxa weeye munasalka ah baa ugu fiican.
Baa ku jira qof kitaabka baqaaya ma jiro.
Sababtoo ah kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka haddii arrin timaado oo xalkeeda la waayo, waxa weye yaxlifuuna billaah, ma garatay? Noqda kuwa Ilaahay ku dhaarta oo dhaartaasu ay tahay in qofku ku kalsooni baxo maadaama caqiido Islaam uu aaminsan yahay iyo tawxiid. Okay, laakiin haddaad dhaarta ka laalaabato micnaheedu waa maxay? Ma rabo inay dhaartu igu soo baxdo, sababtoo ah dhaartu way soo baxaysaa. Kitaabka markaa gacanta saaraysa waxaa lagu leeyahay ku dhaaro saddexda magacoo Ilaahay in kitaabkan waa lagu sheegay inuu ku qabanayo.
Maya, idil berita imo, beri imo yaa idil oo fasaxaya.
Absolutely.
Programka
Daahirow. Daahirow. Waryaa Daahir. Maxkamadii u horreysay ayaan loo arkay ku nidhi oo xaggooda u janjeersaday, dhaar baan ku kacnaa. Haddii la yidhi xoole Cabdilaahi male, dhaar baan ku kacnaa. Wuxuu yidhi 20 qof baa maalintii maxkamadda ku dhaartay, qof dhintay miyaa aragtay? Maxaa dhaarta ku falaysa? Idinkoo gaajoonaya timaada, waxba ma haysataa, lacag iyo bakhaaraa la leeyahay, qaata dee, qaata wixii la siiyo. Walaalkay baa kuri kitaabka nimaan aaminin ayaan waxba u tarin. Ilaahay baan aaminsanaya weynaantiisa.
Maxay hadalka dhawaaqsina? 1 milyan 1 milyan iyo meeqa baqaar?
Yaa laba bakhaar, laba bakhaar. Dhaar baan qaadanaa baan, haa, dhaar baanu qaadanaa.
Iyo hal milyan okay.
Hadda shacda laga shubay xoolaha aabbahay waxaas ka yimi, dhaar baanu ku qaadanaa. Haddaan halkii kucuso weynay, dhaar baanu qaadanaa. Awl baanu ka qaatay maalka waa laga ilaalinaya, faraxnaha ku gubato ayaan
Hantida aabbaha ka dhintay maxay dhan tahay? Hantida aabbaha ka dhintay maxay dhan tahay?
Waa hanti fara badan oo ganacsiga, bakhaaraduna dhowr iyo toban guryo ilaa Xamara. Soomaad garanin? Gabadhaasaa gacanta ku haysa. Annaga hooyo anagoo yarar bay kala tageen, ilaa hooyadana korsatay. Xamar bay yaaleen. Markaan u tagna Xamar, diyaaraduna soo saari jiray, wax buu noo soo iibin jiray, lacag buuna
Guryaha Xamar ma taqaana? Guryaha Xamar ma aqoon kartaa?
Waa gurigii guri Jeen Daauud bay berigii hore u tagi jirnay ku jireen, laakiin markaa ayadoo guri farta laga qaaday jidka 30-ka ah ayaa laga soo qaxo. Haa, inankaa Cabdilla joogay u garanaya, ma garanaysaa? Markaa reerka waa dadkaa dhacaya boobka.
Marka qof Guriga Xamar yaa tusi kara?
Guriga Xamar jidka 30-kuu saaran yahay, jidka 30-kuu saaran yahay.
Yaa tusi kara oo Xamar idiin joogo oo yaqaana?
Xamar wallaahi dee cid joogtoon kuu tilmaamnay. Imanka inan aamna indhabuur laydhaa baan balwaraysanaya inay joogto reerka heega ah, reerkan raaskan aanu nahaya.
Maxay horta waxaa iisu samaysaa dhaxalkoobka oo
Xambaartay hadday iimaankaana siiyaan, Ilaahay baanu aaminay, aaminaa billaah baanu leenahay, aaminaa billaah, Allaanu weynaantiisa ku hadhaynaa. Hadday daartaan reerkaas waa inan iyo laba hablood. Inanka bakhaar Wajaalaha, bakhaarada Wajaalay ku qortay. Inan dhinto oo wanaagsanay 4 5 sano kucuusi ka geeri horreeya, laba bakhaar Wajaalaha bay ku qortay. Hantida Wajaale waa laga saaray ma dacwadda bakhaaradan yaray ku qorantay nagula lolamaa. Mar walba waan dhowra hantida Wajaale ganacsiga, cid ha loo diro, ha lasoo ego, ninka hayana ha la dhaariyo. Dee cidma bii dhaar cid soo joojinaysaa. Mid walba maalin baa la dhegeystay, labada makaxbood qoraalun bay soo saareen. Hantidu waa hanti lahaashiyo, dhaxal ma aha. Dee markaa Daahirow, dadka Islaam baa tira, nooga gurmada dadka.
Hore Daahiro, waa ku salaamayaa, aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Waaya Kiis kalaa soo dhacay.
Waa idin salaamay.
Kiis kalaa soo dhacay aan xisaynaya. Haye, berita noo tahay yaa amranay.
War Daahiro, sheekadani waa sheeko dheer, kiiska waa kiis dheer, ma garatay? Marka gabadhan
Haye, gabadha Uma Soheliya waay, Uma Soheliya waay, hadal Uma Soheliya, sug suga.
Waa kiis dheer wey, haa.
Uma Soheliya waay, Uma Soheli, muud ka bax daa maqlayso.
Haa, abti Daahir, waa ku salaamay.
Uma Soheli, gabadhee tahay?